Bal hadda qofka dhalinyarada iyo nolosha sida uu u wajahaya iyo maraaxilkan adaga qofku markuu korayo dhalinyarada ahi, bal hadda siduu noloshaasi uga dabaalanayo, haddaad tala halkaa ka bixiso, maxaad odhan lahayd?
Su-aasha haddaynu ku soconno, qofka dhalinyarada ah iyo bal nolosha qaabka uu u maareynayo, sidaynu dareemi karayno, iyadoo marka horeba nolosha ay iska culays badan tahay oo nin weyn iyo nin yarba ay aada iyo aada ugu hawl badan tahay, haddana qofka dhalinyarada ah xiliyadan barbaaraya culays fara badan baad moodaa inuu la kulmayo, oo noloshii oo lagu kala hagaagayba, noloshii oo jam fara badan iyo cidhiiri fara badan ka jiro, noloshii oo ay ka jiraan mushatitaat, waxyaabo qofka wuxuu focus saari lahaa weydaarinayo oo meelo baas ka tuuraya. Dabeeto qofku sida uu waxyaabaha mulhiyaadka ama mashquulinaya u daba socdo ee uu u daba ordayo, is arkaya isaga oo meel baas ka dhacay ama dalow ka dhacay. Marar badan waxaynu mujtamaceena markaynu baaritaan ku sameynaa ama aynu u fiirsana arki karnaa inanku markuu 30 jir gaadho, 35 jir gaadho, umbaa waagu ku baryayaa un. Markaasaa meel allaaliya meel ka soo qabto, xaggii xaafaddu u cararaa, xaggii iskuulku iyo dugsigiibuu haddaba caayaa, xaggii dowladdu u miisaa, xaggeebuu u kac, xaggii qabiilkiisa iyo reerkiisa miyuu tahriibaa? Noloshiiba waxay ka noqonaysaa lockdown, meel allaale meeluu baxaa ma jirayso. Marka iyadoo guud ahaan tajaarubta iyo tijaabooyinka bani aadamku kala dhaxlaan aynu wax ka tilmaami doono, haddana mar walba mastarka ugu muhiimsan ee lagala baxo dawadu waa kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo sunnada Nebiga sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Aayad waxaan isleeyahay haddii dhalinyaradu ay fahmi lahaayeen aayadda, ay dul istaagi lahaayeen, ay dhuuxi lahaayeen, waxaan u malaynayaa inay dabinka noocaasa ka badbaadi lahaayeen. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: "Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, waman dalla fainamaa yadilu calayha, walaa taziru waasirat wisra ukhraa, wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula." Waa manhaj dhan oo nolosha qofka bani aadamkaa saameynaya. Allah wuxuu inoo tilmaamaya tabaaraka wa tacaala waxaa la yidhaahdo almas-uuliya alfardiya, qofka bani aadamka ahi laba qows dhexdooda inuu mar walba ogaado mas-uuliyadda naftiisa 100% inuu isagu ka mas-uul yahay. Haddaba dhibaatadu inaga waxay nagaga dhacdaa, qofku wuxuu kusoo barbaarayaa mas-uuliyad naftiisa iyadoon laga saarin buu kusoo barbaaraya, kadibna hadhow toorana wuxuu la weynaanayaa isagoo mas-uuliyaddiisii cid kale la eersanayo oo cid kale la raadsanaya. Xataa hablihii inamadu way isdhaamaan. Hablaha nooc mas-uuliyaadta baa la saaraa markay guryaha joogaan oo gurigay ka shaqeeyaan, waxbay qabtaan, waxbay qabtaan. Inamada waxba looma dhiiba. Hadhow toole guryaha waxaad arkaysaa iyagoo dumarku ka talinayo oo raggii aan waxba la weydiinay. Sababtu waxa weeyaan mas-uuliyaadkii qaarkood baa ayaabaa hablihii la siiyey, culayskii markaa maskaxdooda la saaray, mas-uuliyaddooda ay qaadeen waxay keentay inay ka falceliyaan ay si fiican ugu noolaadaan. Caalamkan hadda horumaray ee horumarka lagaga daydo dhinac walba, waxyaabaha muqararaadka ku jira dugsiyada ee aadka shacabka looga dhaadhiciya waxaa ka mid a qofku mas-uuliyadda naftiisa inuu qaato dhinac walay ahaataba. Xagga dhaqaalihiisa isagaa ka mas-uula, caafimaadkiisa qofka isagaa ka mas-uula, aqoontiisa iyo wuxuu baranaya isagaa ka mas-uula, meel kalena looma tiiriyo. Ha isku halaynin, ha sugin, waalidna waxba ha ka sugin, dowladna waxba ha ka sugin, saaxiibna waxba ha ka sugin. Haddii intaa aad markaa ogaato oo intaasi ay kaa dhaadhacdo oo noloshaada adigu aada u tashato, hadba waxaad haysatana aad ku tashato, insha Allahu tabaaraka watacaala meel wanaagsan baad gaari doontaa. Waxaa lagu tusaaleeyaa qofka marka la leeyahay mas-uuliyadda naftaada qaad, si loo fahamsiiyo, qof qarqoomay oo biyo ku dhex dhacay. Qofkaa biyaha ku dhex dhacay ee qarqoomay ee marba meel laacaya, keliya waxa maskaxdiisa ku jirta hadday wax ku jiraan uu xasuusan yahay waa siduu u badbaadaa. Ee dabdamisna ma xasuusna, dowlad hoosena ma xasuusna, dowlad dhexena ma xasuusna, tol iyo qabiil iyo reerna ma xasuusna. Sideed u baxdaabaa ku beeran. Dabadeed wax allaaliya fursadda yare uu helo, 0.01 opportunitieska fursaduu helo uu ku mitidaya. Xadhig yar hadduu meel ka helo uu ku mitidaya 100% siduu u bixi lahaa. Sidaasoo kale dhalinyarada waxaan leenahay, nolosha nimanka ay ku noolyihin waa bade. Baddaa siday uga bixi lahaayeenna waa inay fursadda meel uga bidhaanta 100% ay ka faa'iidaystaan. Dee fursado badanna qofka baniadamka isagaa fursadaha abuure eh, fursadaha lama sugo, iskama yimaadaani. Fursadaha aan abuurno, nafteenna aan dhisno. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi buu Ilahayna leeyahy tabaaraka watacaala. Qofka hanuuna naftiisa hagaajiye ka shaqeeya, isagunba naftiisa u hagaagay, isagunbay anfacaysa. Waman dalla fainamaa yadilu calayha. Qofka lumana ee naftiisa baadiyeeya ee ka dhacana, dee isagunbay eersanaysaa. Haddaad doonaysa markaa inaad fashilanto, maxaad samaynaysaa? 3 saacadood oo TikToka, hal saac iyo badh YouTube-ka ah, 2 saacadood oo Instagram-ka ah, dadkaa aad meelaha ku aragto noloshooda inaad iska dabageyso, isbarbar dhigto. Hebel waxaasuu xidhan yahay, heblaaya waxaasay wadataa, hebel gaadhigaasu wataa, annakana wataa. Haddaad doonayso naftaadu inay khasaarto adduun iyo aakhiraba aad guulaysato, shaqadaasaad qabanaysa.
Haddaad doonaysa inaad liibaantood guulaysatana, maxaad samaynaysaa? Saddexdaa waqti ee aad gelinayso TikTok iyo Instagramkan iyo waxaad dhex boodaysa iyo Facebooka ayaa waxaad gelinaysaa course naftaada kor u qaada. Luqadahaad iska dhisaysaa, Ingiliishkaad hagaajinaysaa, luqadaad Carabigaad toosinaysaa, aqoontaadaad kor u qaadaysaa, self study baad samaynaysaa. Layskuma hadleeyo waxbarashada dugsiyada iyo jaamacadaha keliya. Adigaa waxaad iska dhigaysaa, insha Allahu, cumlad naadira. Allah wuxuu inoogu soo gebagabeeyey tabaaraka wa tacaala: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Nafna naf kale dembigeeda ma xambaartee, dadka kale waxba kaama gelin. Soomaydaan arag dad alfaadi qaadi aad moodo trafico oo banu aadamka uun iyagu kana soco, adna joogtaa haya, banu aadamkuun u garnaqaya habeen iyo maalin. Waxaasoo dhan badaada maaha. Taada raac, taada ka shaqee, taada hagaaji. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Qofna Ilaahay subxaana wa tacaala ma cadaaba mana ciqaaba ilaa uu Ilaahay rasuul usoo diro. Rasuulka bayinaadkiisii sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh iyo diintiisii isagoo kuma iman. Qabso, ku dhaqan, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Talooyinka iyo aayaddaasi waxay inoo bidhaaminaysa haddii Ilaahay ku waafajiyo. Waxaan rajaynayaa wareer badan oo dhalinyaradu ay ku jiraan inay ka bixi doonaan. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.